Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa maanta kormeeray madaarista oo ay ka mid yihiin Sheikh Cali Suufi, Daarul Macrifa iyo Al Khayraad, waxaana kormeerkan ku weheliyay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Qaar ka mid ah maamulka madaarista magaalada ayaa u mahad celiyay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, sidoo kalena sheegay in ay soo dhaweynayaan horumarinta madaarista magaalada Kismaayo.
Booqashadiisa uuna soo booqday, uu nagu soo booqday xarunta weyneeda lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Mana aha marka koowaad oo wasiirku soo booqday, mar walba ayuu wasiirka na soo booqdaa, noo yimaadaa. Booqashadiisa waxay daarnayd qaabkay wax u socdaan, tababaradii wasaaradda ay bixisay iyo jadwalada macallimiinta Qur-aanka Kariimka iyo mu'asasaadka ay ku shaqeeyaan ayuu wasiirka wuxuu ku ahaa dabagal, maadaama sanad cusub hadda Qur-aanka Kariimka madaarista dib u furmayn ay tahay inuu macallimiintiina uu kaantaroolo, meelaha ardada ay fadhiyaan uu kaantaroolo wasiirka.
Wasaaradda joogay ay la timid, uu la yimid oo uu gaadhay. Waxaa ka mid a dowrooyin in la qabtay. Waxaa ka mid a oo kale tartanka Qur-aanka in yani kor loo qaaday oo baabuur la bixiyey, ilaa madaxweynaha uu ka soo qeybgeliyo oo madaxweynuhu uu soo hor fadhiisto, yani ama xafladihii la bixin hayay uu soo fadhiisto. Yani arrintaas gaadhiyey. Haddana waxaan leenahay waa horumar badan baad samaysay, waxyaalo badan, diiwaangelin badan buu sameeyey, la socod badan way jiraan iyo kormeer way jiraan intaba, laakiin aad baan kuu mahad celinaynaa.
Si aan ka warhayno, wasaaradda waxay hore u qabatay diiwaangelinta dugsiyada Qur'aanka oo horey aan u jirin. Wasiirka qorshooyinkiisa uu la yimid ay ka mid tahay in dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah la diiwaangeliyo, in macalimiintii xuquuq ay helaan oo ay ka mid tahay in ay dhikaaro la siiyo oo macalinka markaasi mas-uuliyaddiisa iyo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa ka warbixiyay kormeerka.
U daaranaay oo bees u ah laba qodob. Qodobka koowaad oo ah dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka iyo culuuntiisa. Qodobka labaad oo ah taageeridda iyo horumarinta malcamadaha iyo xarumaha lagu barto culuunta diinta Islaamka. Annagoo barnaamijka ka duulayna, runtii waxaan soo marnay madaariis qorsheynay ahayd saaka inaan soo marno, oo ay ka mid ahaayeen Madrasatul Khayraat, waxaa kaloo ka mid ahay Madrasatul Sheekh Cali Suufi, waxaa kaloo ka mid ahay Madrasatul Daarul Macrifa. Runtii waa shaqooyinka wasaaradda qayb ka mid ah sanad markuu xirmo bishii Ramadaan kadibba inaan dib u dardargelino geed socodka waxbarashada arrimaha diinta. Macallimiintan wax badan ka tashanay iyo maamulka madaarista, runtii waxaan dhihi karaa macallimiin aad taya u leh oo diyaar u ah bulshadooda inay caawiyaan, ilmahooda wax bartaan ayaan soo aragnay, iyadoo aan ognahay duruufooyin aan la soo koobi karin inay ku shaqeynayaan.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.